الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta anoo ah Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil khayran katiiran, waxaan ka hadlayaa oo aan joogo magaalada Berbera, waxaan ka hadlayaa laba meelood: dowladda hoose iyo dhakhtarka Berbera. Siday horumarka u sameeyeen yaan ka hadlayaa. Ninka maayarka ee magaalada Berbera ee Cabdishakuur la yidhaahdaa waa nin aad iyo aad u shaqeeya. Ammaantayda un maahe, ummaddoo dhan baa ammaanaysa. Waa nin waajibaadkiisii 65% ka soo baxay oo qabtay wixii loo egmaday ee dowladdu tii qabo. Waa nin ka soo baxay, aad iyo aadna wuu ugu ammaanan yahay. Magaaladii Berbere wuu hagaajiyey, qadhmuunkii buu ka xaadhay, wuxuu ka waddooyin buu sameeyey, layr buu sameeyey. Inkastoo aanu ku canaanayno maayarka inay magaaladu madoowe aanay layr badan lahayn oo ay biyuhuna googo'ayaan, laakiin maayarku waa dadaalay, dadaal badan buu dadaalayoo intaa Berberi jirtay ilaa 1959 markii la sameeyey localka, nin joogay isaga mooyaane nin wax sidaa u qabtay lama arag weligeedba. Waanu ku mahadsan yahay, waanu ku ammaanan yahay. Waxaanaanu leenahay waan ku dooranaynaaye halkaa ka sii wad. Taas waa kaa. Waxaan kaloo ammaanayaa inanta dhakhtarka joogta, Caasho Aadan Yaaye. Way aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhakhtarkii Berbere ee aanad geli karaynin, ee xumaa, ee wax kasta la boobay, ee laga gurtay alaabta, iyadaa dhistay oo nursing school u samaysay oo nadiifisay. Gabadhaa waxaanu siinaynaa taaj baanu ka taagaynaa gabadhaa, inantaa dadaashay intay reerkeedii iyo danteediiba u soo dayacday. Gabadhaa dadaashay waxaanu leenahay ha noolaato gabadhaasu, ha jirto, Ilaahay wax khayrla ha siiyo. Ummaddii bay u gargaartay reer Berbera ee aan cidina wax u qabanaynin, magaaladan lacagta un laga gurta aan cidina wax u samaynin, iyadaa u dadaashay. Ee dowlad kastoo timaadaba lacagtuubaa Berbera laga gurtaayoo nin daar yar ka taagaa ma jiro. Maantadaa waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa meelaha caafimaadka ah, meelaha maxkamadda, oo waxay dhisteen kuuq. Kuuqa ma taqaana farmeedka waxaa lagu yidhaahdo? Waa buul yar. Marka meel loo rooye maaha oo bilays leh oo leh odayaal leh. Waa meel iska baktiday oo aan cidina dan ka lahayn. Waxa weeye waa tuul. Berberi waa tuul. Tuulkana wuxuunbaa lagu furtaa, hadhowna waa la tuuraa. Waxaan leeyahay inta kale ee magaalada joogta ee mas'uulka ah inay ku daydaan labadaa qof ee shaqeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.